Xubnaha guddida qandaraasyada qaranka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen natiijada mashaariic kala duwan oo ay ku tartameen shirkadaha waaweyn ee dalka sida Somtel iyo Telesom iyo kuwo kale oo dhinaca dhismaha qaabilsan. Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen ayaa halkaasi kaga dhawaaqay mashaariicda lagu tartamay iyo shirkadaha ku guulaystay. Sidoo kalena mid ka mid ah xubnaha guddida ayaa isaguna tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay doonayso in dadku u sinaadaan mashaariicda. Qaar ka mid a shirkadihii tartamay ayaa iyaguna u hambaliyeeyey guddida.
Sabtiya waxaynu u ballansanayn inaanu idiin sheegno sidii loo kala helay qandaraasyadii aynu furannay. Sidan baana loo kala helay. Mashruuca isku xidhka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda waxaa kusoo tartamay oo buugta qaatay afar shirkadood: Somtel, Telesom, So GTS. Waxaa ku guulaystay mashruuca isku xidhka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda shirkadda Somtel. Dhismaha lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Gar Adag waxaa kusoo tartamay 17 shirkadood. Waxaa ku guulaystay shirkadda Big Boss. Dayactirka dhismaha xeer ilaalinta qaranka waxaa kusoo tartamay 13 shirkadood, waxaana ku guulaystay Qasri Construction Company. Qalabaynta 26-ka iskuul ee laga kala dhisay gobollada iyo degmooyinka dalka waxaa kusoo tartamay toddoba shirkadood, waxaana ku guulaystay Calarson. Dhammaan shirkadaha guulaystay guddidu waxay kula dardaarmaysaa inay u dhisaan una soo iibiyaan qalab tayo leh iyo dhismayaal tayo leh. Guddidu bilow iyo dhammaadba mashaariicda way dabageli doontaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhankoodaguna halkaasi waxaa ka hadlay xubin ka tirsan guddiga qandaraasyada, shirkadihii ku guulaystay mashaariicdaasi iyo kuwii laga guulaystay isku hambaliyeeyey.
Xukuumaddan Kulmi, xisbiga Kulmiye ee Mudane Muuse Biixi Cabdi hogaaminayana waxay ballan qaaday in ay qandaraasyada qaranka si loo siman yahay oo dadku ay gacmaha u wadageliyaan looga qayb galo. Isla markaana waxay ballan qaaday in kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, dhakhtarada, iskuullada in ay wax weyn ka qabato oo ay ku dadaasho. Sidaa awgeed guddiga qandaraasyada qaranku waxaanu mar walba idinku dhiirigelinaynaa, kuwiina helay waanu hambalyeynaynaa, kuwa aan helinna waxaanu rajeynaynaa inay heli doonaan kuwa dambe.
Qandaraasyada qaranku way mahadsan yihiin. Annaga waxaanu nahay shirkadda Somtel ee ku guulaysatay isku xidhka laamaha dowladda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddidu iyo shirkadihii aanu wada tartamaynaba. Waa bogaadinaynaa hawshaana sidii loogu talagalay ayaanu rajaynaynaa insha Allahu inaanu qabanno.
Waxaanu ka socdaa shirkadda Telesom. Guddida qandaraasyada waan bogaadinayaa bidhka ay soo bandhigeen tartanka aanu ka qayb gallay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadinayaa shirkadda heshay oo walaaladaya oo naga mid ah. Ilaahay ha u barakeeyo. Iyadana waxay heshay, annaguna insha Allah wixii dambe qaranka waanu ka rajaynaynaa, waananu heli insha Allahna, waanu bogaadinaynaa ciddii kasta heshayba.
Anigu waxaan ka socdaa shirkadda Big Boss Construction Company. Runtii in badan baanu dee tartamaynayo, waa maalintii koowaad ee aanu tartankan ku guuleysano. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddida iyo kambaniyada nala tartamayba.
Calerson ee ku guuleysatay qandaraaskii muxuu ahaa qalabeynta iskuullada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu sameyno qalab tayale oo nalagu dabagalo weliba insha Allah biidni Illahi karim. Aad baan u mahadsan yihin guddida qandaraasyada qaranku.
Guddiga qandaraasyada qaranka waxay qabteen, anigu waxaan ku tartamayay iminka dhowr iyo 60 qandaraas baan ku tartamay. Waa kii labaadan helo. Mar kasta oo aan waayo iyo markaan helo baa isku dareen baan ahay. Sababtaa waxaan dareemayaa inay intaan anigu 10 sannadood ama 11 sanaan tartanka ka qayb galayay inay yihiin nimankii ugu wanaagsanaa ee qabtay hawsha ugu dhow ee lagu kala saari karo waddan aan lahayn horena u lahaan jirin guddi qandaraasyo. Aad bay taa ugu mahadsan yihin.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.